Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekadana maanta waa mid loogu talagalay dadka jecel sheekooyinka cabsida leh, waxayna ka dhacday gudaha Kuwait. Waxaan idin leeyahay qof aan adkaysi lahayn yuusan dhegaysan sheekadan, sababtoo ah caawa ma seexan doontaan. Ka hor intaan sheekadu bilaabin, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo like saar muuqaalka. Mahadsanid. Sheekadeena waxay dhacday sanadkii 1972kii. Waxay ka dhacday Kuwait. Waxaa jiray nin la oran jiray Abujamaal. Ninkaas wuxuu la noolaa qoyskiisa oo ka koobnaa xaaskiisa, laba gabdhood oo yaryar, iyo wiilkiisa weyn ee Jamaal. Magaca Abujamaal wuxuu ka yimid wiilkiisa la yidhaahdo Jamaal. Ninkaas wuxuu ku noolaa guri duug ah. Guryihii hore, guryaha albaabadooda ka samaysnaayeen alwaax, sidoo kalena lahaa daaqado yaryar. Iftiinka guriga aad buu u yaraa. Qol kastaa wuxuu lahaa laambad aad u daciif ah, laambad hoos uga soo laalaadsanayd saqafka. Qolalka guriga waxay ku wareegsanaayeen hareeraha guriga. Bartamaha waxaa ku yaalay hool weyn, sidii guryihii Carabta ee hore oo kale. Qolalka, jikada, iyo fadhiga dhammaantood waxay ku wareegsanaayeen hoolkaas. Bartamaha gurigan waxaa ku yaalay geed weyn oo si fiican looga yaqaan Khaliijka, loogana yaqaan Kuwait, waana geedka Sitra. Geedka Sitra aad buu caan uga yahay guryihii hore, waxayna dadka qaar aaminsanaayeen in jinniyadu degaan. Gurigani markaa wuxuu ahaa guri carbeed hore. Bartamaha gurigan wuxuu lahaa hool weyn oo ku dhex yaalay geedka Sitra. Abujamaal iyo qoyskiisa yar waxay gurigan ugu noolaayeen si deggan, wax dhibaato ahna ma aysan qabin ilaa maalin. Maalintaas, xaaska Abujamaal oo ah hooyada reerka waxay ka soo baxday qolkeeda, waxayna socotay jikada. Si ay jikada u tagto, waa inay ka soo baxdaa qolkeeda oo soo martaa hoolka. Sababtoo ah sidaan horey idinku yidhi, qolalka waxay ku wareegsanaayeen hoolka. Marka qofka rabo inuu u gudbo qol kale, xataa suuliga, waa inuu maraa hoolka. Markaa hooyada reerka waxay ka baxday qolkeeda iyadoo u socota jikada si ay shaaha ugu samayso Abujamaal. Saacadda waxay ahayd qiyaastii 10kii habeennimo. Gurigana mugdi buu ahaa, wax yar oo nalal ah ayaa iftiimayey. Hoolkii guriga ku yaalayna madow buu ahaa gebi ahaan. Waxay tagtay jikada, shaah bay samaysay. Kadibna iyadoo sidata saxan koob shaaha dul saaran ayay dib ugu soo noqotay qolka. Markay maraysay geedka Sitra hortiisa, geedka weyn ee guriga dhexdiisa ku yaalay, waxay maqashay codad la yaab leh. Codad u eg in carruur yaryar ay hadal hayaan. Geedka wuu gelgelmayey, isagoo u ruxmayey si lama filaan ah. Inkastoo aysan jirin wax dabeel ah oo socota. Kadib markay kasii gudubtay geedka, iyadoo geedkii hadda ka dambeeya, ayay waxay mar kale maqashay cod. Cod baa u yeerayey, wuxuuna lahaa, Ummu Jamaal, Ummu Jamaal. Ummu Jamaal way argagaxday. Hoolka cid kale ma joogin iyada mooye. Abujamaal iyo carruurteeda qolka ayay ku jireen. Markaa cabsidii darteed, waxaa si kedis ah gacanteeda uga baxsaday saxankii shaaha oo dhulka ayuu ku dhacay. Dabadeedna si degdeg ah ayay ugu carartay qolka ninkeeda si ay ugu sheegto wixii ay la kulantay. Waxay ku tiri, waxbaan ka maqlay agagaarka geedka Sitra. Codad carruur ah iyo qof iga daba hadlaya ayaan maqlay. Haddii waxaas i soo weerari lahaayeen, wax ka badan baqdin iyo saxan dhicis baan la kulmi lahaa. Waxaa laga yaabaa inaan meesha ku miir beelo. Markii Abujamaal maqlay waxa dhacay, wuxuu soo baxay si dhaqso ah si uu u arko waxa dhacay. Markay tageen agagaarka geedka Sitra, wax cod ah ma maqlin. Geedkii si dabiici ah ayuu meesha ugu yaalay. Wax ruxmaya ma jirin. Wax walbana sidii caadiga ayay ahaayeen. Markaas ayuu u sheegay xaaskiisa, Ilaahay ha ku xafido Ummu Jamaal. Waxba ma jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad daalan tahay oo wax isugu kaa muuqdaan. Isdeji, iska daa cabsida. Shaahan hadda looma baahna. Laakiin Ummu Jamaal way ku adkaysatay. Waxayna tiri, waxaan hubaa wixii aan maqlay. Dhegahaygaan ku maqlay. Adigu hadda waxaad i leedahay been baad sheegaysaa. Ma waxaad rabtaa inaad igu tidhaahdo waad qaldan tahay adiga? Habeenkaa kadib, wixii dhacay ayaa si dhab ah u saameeyeen Ummu Jamaal. Waxay yeelatay dabeecad cusub. Markay saacadda gaarto 7da fiidnimo, kama bixi jirin qolka, ma gaari jirin xataa meel u dhow geedka Sitra. Abujamaal wuu la yaabay. Xaaskiisii waxay noqotay qof cabsanaya oo qolka iska gasha marka mugdigu yimaado. Xataa suuliga ma aadayso. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro hab uu xaaskiisa ugu dhiirigeliyo inay ka adkaato cabsidan oo ay nolosheedii caadiga ahayd dib ugu soo laabato. Wuxuu is yidhi, waa in aan helaa hab aan kaga takhaluso geedkan Sitra ee xaaskayga ka baqayso. Abujamaal wuu fikiray. Fikir badan buu sameeyey si uu xal ugu helo cabsida xaaskiisa Ummu Jamaal.
una soo celiyo sidii ay ahayd. Ugu dambayntii wuxuu go'aansaday in uu geedka Sidra uu gubo si uu khatartiisa u baabi'iyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu tagay suuqa oo keenay laba dhalo oo ah bensiinka loo yaqaano jaas. Wuxuuna ku shubay geedka Sidra dushiisa. Dab ayuu qabadsiiyey. Geedkiina waa uu gubtay. Markii Umu Jamaal aragtay geedkii oo dab qabsaday, way xanaaqday. Si degdeg ah ay ugu orday ninkeeda waxayna ku tiri, Abuu Jamaal, maxaad samaysay? Maxaad ku samaysay geedka? Abuu Jamaal wuu qoslay, wuxuuna ku yidhi, hawadu way qabowdahay, aniguna waxaan rabay kulayl. Intaas keliya maahee, miyaadan ahayn tii geedkan ka baqaysay? Haddaba waan gubay, hadda waad nasan doontaa, wax cabsi ahna ma jirto. Markaasuu yidhi, dumar weeye wallaahi, marnaba lama fahmi karo waxay rabaan. Laakiin Umu Jamaal ma aysan ahayn mid ku faraxsan ficilkaas. Sababta waxay tahay, markii geedka gubanayay, waxay maqlaysay codadka dad qaylinaya, dad ku dhex jira geedka oo gubanaya islamarkaana si aad ah u qaylinaya. Waxay dareentay in geedku aanu madhnayn ee jini ku dhex jiray. Markii geedkii noqday dambas, Abuu Jamaal wuu qoslay, wuxuuna yidhi, hadda wax cod ah ma jiro, geedkiina wuu baaba'ay, waxaad heli doontaa nasasho. Hadda waxaad ku wareegi kartaa hoolkan weyn adigoo aan ka baqayn waxba. Laakiin Ummu Jamaal way aamustay. Waxay mar kale fiirsay geedkii gubtay iyo ninkeeda, iyada oo weli cabsi ku jirto. Inkastoo geedkii la baabi'iyey oo dhammaaday, weli waxay dareemaysaa in waxaan caadi ahayn ay dhaceen. Dhowr maalmood ay si caadi ah ku dhaaftay, wax dhibaato ahna ma dhicin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, hooyo Jamaal waxay u baahatay inay tagto musqusha. Markii ay Umu Jamaal shiday nalka suuliga, wuu bakhtiyey ama wuu damay. Markay mar labaad shiday, wuu iftiimay, haddana isla markiiba wuu bakhtiyey. Umu Jamaal waxay tiri, nalkan wuxuu u muuqdaa inuu xumaaday ama cilad ku jirto. Markaas bay tagtay oo keensatay shumac, waxayna u soo noqotay si ay musqusha ugu adeegsato. Waxay gashay musqusha iyadoo shumacii gacanta ku haysaa. Markay gudaha u gashay, waxay eegtay muraayadda horteeda ah. Hal mar bay aragtay muuqaal naxdin leh. Muraayaddii waxay ka dhex aragtay haweeney kale. Wejigeeda wuu gubnaa, timaheeda way isku qasnaayeen, dharkeeduna waxaa ka muuqday raadad gubasho. Muuqaalkeeda aad buu u cabsi badnaa. Markii indhaha Umu Jamaal iyo indhaha haweeneydaas isqabteen, haweeneydii waxay tiri ayadoo codkeedu ka muuqdo xanaaq iyo murugo, maxaad noo gubtay? Maxaad noo gubtay? Wiilkayga ayaad disheen. Wiilkaygii aan jeclaa geedka ayaad ku gubteen. Umu Jamaal cabsi darteed way qaylisay. Si xun bay u qaylisay. Waxayna miyir beeshay iyadoo shumacii gacanta ku haysay ka dhacay oo ku dul dhacay dharkeedii. Shumacii wuxuu gubay dharkeeda. Abuu Jamaal oo guriga ku sugnaa ayaa maqlay qaylada. Si degdeg ah ayuu ugu orday musqusha. Markuu furay albaabka, wuxuu arkay xaaskiisa oo suuliga ku suuxsan, dharkeeduna bilaabay inuu gubto. Si degdeg ah ayuu ugu shubay biyo oo ku bakhtiyey shumacii dhulka ka ololeeyay. Wuu la tacaalay, wuxuuna geeyey qolka jiifka, kadibna u qaaday isbitaalka. Markii isbitaalka la geeyey oo soo toostay, Abuu Jamaal ayaa weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Maxay ahayd qayladaas aad qaylisay? Maxaa sababay inaad suuxdo? Umu Jamaal waxay tiri, wax walba adiga dartaa bay u dhaceen. Adiga ayaa sabab u ah. Adigaa gubay geedkii Sidra. Adigaa gubay kuwii ku noolaa. Fiiri hadda waxa iga qabsaday. Laakiin Abuu Jamaal ma rumaysan. Wuxuu ugu jawaabay, waad iska hadlaysaa waana been abuur. Kaalay aan guriga tagno. Alle ayaa ku badbaadiyey. Waxba kuguma dhicin hadda. Waxay iska ahayd mala-awaal iyo khiyaali been ah. Kadib markii ay Umu Jamaal ka soo baxday isbitaalka dhowr maalmood gudahood, habeen habeenada ka mid ah iyada iyo ninkeeda Abuu Jamaal waxay jiifeen sariirta. Markaasay maqleen qaylada gabadhooda yar oo 10 jir ah oo hurdo ka soo kacday, iyadoo si xoog leh u qaylinaysa. Degdeg ayay ugu yaaceen qolkii si ay u arkaan waxa dhacay. Markay galeen qolkii waxay arkeen gabadhoodii oo fadhisa sariirta, iyadoona aad u baqayso oo cabsi badan ka muuqata. Si argagax leh ayay farteeda ugu tilmaamaysay meel ka mid ah qolka. Gabadhu waxay tiri, halkaa, halkaa ayay taagnayd, wejigeedu wuu gubnaa, aad bay u cabsi badnayd. Way ila hadashay oo waxay igu tiri, waan idinka argudan doonaa, waan ka argudan doonaa idinka iyo kii i gubay. Marka Umu Jamaal waxay tiri, waa wixii aan kuu sheegayay, ma sii joogi karo gurigan. Gurigan waxaan u malaynayaa inuu jin leeyahay. Waxay doonayaan inay naga argutaan. Waxaan gubnay geedkoodii. Hadda waxay la hadleen aniga iyo gabadhayda. Waxayna sheegayaan inay naga argudanayaan.
Ma waxaan sugnaa inta ay wax xun ka dhacayaan? Waxay ku tidhi Abujamaal, waxaad ku qasban tahay inaad gurigan naga rarto. Waxaan rabaa inaan u guurno meel kale. Anigu gurigan kuma sii noolaan kari. Abujamaal ayaa ugu jawaabay, waa hagaag, haddaad sidaas jeceshahay, waan samaynayaa. Aan aragno meesha ay arrintan ku dambayn doonto. Wuxuu kaxeeyey xaaskiisa iyo carruurtiisa, wayna ka guureen guriga. Wuxuu guri cusub uga kareeyey meel la yidhaahdo Xawaali. Abujamaal ayaa yidhi, haye, hadda waad nasan kartaa. Kani waa guri cusub. Ilaahay ha ku ilowsiiyo wixii gurigii hore ka dhacay. Waxay bilaabeen nolol cusub iyagoo isleh, waan ka soo tagnay gurigii hore iyo jinkii ku noolaa, waana ka badbaadnay. Laakiin dhowr maalmood kadib, habeen habeenada ka mid ah iyagoo hurda guriga cusub, waxay si lama filaan ah ugu soo kaceen qaylo aad u daran oo ka imanaysa qolka labadooda gabdhood. Labada gabdhood waxay bilaabeen inay si xoog leh u qayliyaan, iyagoo istaagay iridda qolka walaalkood, wiilka 16 jirka ah ee la yidhaahdo Jamaal. Qolka Jamaal wuu gubanayay, dab iyo qiiq ayaana ka soo baxayay albaabka hoostiisa. Jamaal gudaha ayuu ka qaylinayay isagoo leh, iga fura albaabka, laakiin dhibaato ayaa jirtay. Jamaal ma uusan awoodin inuu albaabka furo, sidoo kalena cidda dibadda joogtay kama aysan furi karin. Dabka ayaa sii xoogaystay, dadkii guriga joogayna way argagaxeen. Markaasay degdeg ugu baxeen bannaanka si ay ugu yeeraan deriska iyo dadka waddada maraya si ay u caawiyaan. Qaar ka mid ah dadkii waddada marayay ayaa yimid si ay u caawiyaan. Waxay isku dayeen inay albaabka jebiyaan si ay u bakhtiyaan dabka oo u badbaadiyaan Jamaal. Laakiin nasiib daro, dabku aad ayuu u xoog badnaa, mana jirin cid awood u leh inay gudaha u gasho oo wiilka ka soo saarto. Dabka ayaa si buuxda u baabi'iyey qolka ilaa uu Jamaal ku dhex gubtay kuna dhintay. Markii ugu dambaysay oo dabdamiska yimid, waxay awood u yeesheen inay jebiyaan albaabka oo bakhtiyaan dabka, laakiin waxay heleen Jamaal oo meyd ah. Hooyadii, Ummu Jamaal, markay aragtay meydka wiilkeedii oo gubtay, si weyn ayay u argagaxday oo way waalatay. Waxaa loo qaaday isbitaalka dhimirka. Sababtaa wixii dhacay waxay ku keeneen niyadjab daran iyo suuxdin. Aabbaha, Abujamaal, isna wuxuu galay murugo qoto dheer. Wuxuu noloshiisa inteeda kale ku noolaa murugo iyo muran. Wiilkiisii wuu dhintay, xaaskiisii way waalatay, mana uusan danaynin gabdhihiisa. Wuu isdhiibay gebi ahaan. Ugu dambayn, abtigii gabdhaha ama walaalka hooyadood ayaa yimid oo gabdhaha kaxeeyey si ay ugu noolaadaan gurigiisa. Aabbahood Abujamaal wuxuu noqday qof aan waxba ka ogin waxa dunida ka socda. Wuxuu noqday qof la ildaran waali iyo murugo. Wuxuu keligiis ku noolaa gurigii. Dadka deegaankuna waxay bilaabeen inay guriga u bixiyaan guriga jiniga. Sababtoo ah wixii ka dhacay iyo cabsida badan ee gurigaasi ka jirtay darteed ayay ugu bixiyeen. Markii dambe, nolosha Abujamaal waxay noqotay mid murugo iyo cidlo keliya ah. Markuu bannaanka u baxo, carruurta xaafadda ayaa daba ordi jirtay iyagoo ku dhawaaqaya, waa jinka, waa ninkii jinka ahaa. Waxay ugu yeeri jireen jin, sababtoo ah wuxuu keligiis ku noolaa gurigii la aaminsanaa inuu jinka degan yahay. Dadku waxay sheeko ahaan uga warhayeen wixii gurigaasi ka dhacay. Abujamaal muu fiicnayn muuqaalkiisa, dharkiisa way duugoobeen, timo dhaadheer ayuu lahaa, garkiisana aad buu u weynaa. Taas waxay ka dhigtay in carruurtu ay ka baqaan oo ay ugu yeeraan jinka, ayagoo mararka qaar ka carari jiray ama daba ordi jiray isagoo soconaya. Qaar ka mid ah dadkii naxariista lahaa waxay maalin walba u geyn jireen cunto, qado iyo casho ayay siin jireen si aanu u baahan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, dab baa ka kacay guriga oo dhan, gurigii uu keligiis ku noolaa. Dabkii wuxuu qabsaday guriga xilli uu Abujamaal gudaha ku jiray, wuxuuna ku dhintay dabkaas isagoo ka gubtay sariirtiisa dusheeda. Markii dabdamiska yimaadeen, waxay heleen meydkiisa oo gubanaya oo weli yaala sariirta. Sidan baa u dambaysay Abujamaal, isna wuxuu dhintay si la mid ah sidii uu u gubay geedkii Sidra. Gurigii wuxuu noqday guri cidlo ah, wuu gubtay, cid kale ma degin, dadkuna ma aysan u soo dhowaanin sannado badan. Wuxuu noqday guriga ugu cabsida badan deegaanka. Ugu dambayntii, asxaabtaan jeclahay, waxaan rajaynayaa in sheekadan ay idin qancisay ood ka hesheen. Ha ilaabin inaad like iyo comment fiican siiso si ay igu dhiirigeliso inaan sii wado sheekooyinka. Sidoo kale, subscribe saar kanalka oo taabo gambaleelka saad mar walba u ogaato marka sheeko cusub aan soo dhigo. Mahadsanid, ilaa kulankeena dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.